Xilli adag dadka oo dhan ee wajaheen jahwareer, ganacsiga iyo warshadihii waaweynaa ee wax soo saari jirayna albaabada loo laabay, isku socodka dadkiina ay istaageen, dal walibana uu xirtay xuduudihiisa, warbaahinta dunidana ay tabinaysay dhimashada dadka oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa, ayaynu la kowsanay dunidan aynu ku noolnahay 2020, kadib markii cudur bilowgiisii hore aan la aqoon uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Jaynaha, kaas oo Hay-adda Caafimaadka Adduunka u bixisay COVID-19, hase yeeshee bilowgiisii hore loo yaqiinay coronavirus.
Ma lahayn markaasi daawo looga hortegi karay, balse xayiraadaha lagu soo rogo dadku waxay ahayd habka lagu yarayn karay faafadiisa. Khubaradu ku takhasustay caafimaadkana waxa ay dadaal u galeen sidii ay ku soo saari lahaayeen tallaal wax ka tari kara difaaca fayruska COVID-19. Hoos u dhac dhaqaale oo laga dareemay caalamka oo dhan, shaqo la'aan soo wajahday badi dadkii shaqayn jiray, halka dadka aan waxba haysan ee xooggooda ku noolaa ay ahayd kuwa ugu daran oo uu saameeyey COVID-19. Marka laga soo tago dhibaatooyinkaasi uu sababay COVID-19, dhanka kale waxaa jira dad iyagu ku tiirsanaa ehladooda qurbajoogta ee dhaqaalaha ugu soo diri jiray xawaaladaha lacagaha la isugu diro, oo iyana ay soo wajaheen dhibaatooyin ay ka mid ahayd dadkii lacagaha diri jiray oo shaqo la'aan ay ku dhacday iyo xayiraadihii jiray oo saameyn ku yeesheen xawaaladaha. Hadda oo xaaladda ay u muuqato inay tahay mid sidii hore ka duwan, kadib markii dadku badankood ay wada qaateen labada qayb ee tallaalka looga hortegi karo cudurka, ayaa dalalka qaarkood ay ka qaadeen dadkooda xayiraadihii ay soo rogeen. Dalalka xayiraadaha qaada waxaa ka mid ah dalkani Norway oo nolosha caadiga ah dib ugu soo laabatay dadkeeda. Durba waxaa si habsami leh u bilowday isku socodka dadka, tagaasida sida gaarka ah loo raaco iyo xarumihii dadka sida caadiga ah ugu wada adeegan jireen oo ay ka mid ahayd xawaaladaha lacagaha la isugu diro, oo xilligii xayiraadaha aan la ogolayn inay dadku yimaadaan, islamarkaana hakiyey qabashada lacagaha caadiga ah ama kaashka. Si aan wax uga ogaano saameyntii ay ku yeelatay adeegii xawaaladda iyo sida hadda looga soo kabanayo, ayaan wax ka weydiiyey Maxamuud Cabdirashiid Weyrax oo ah maamulaha Weyrax Net AS ee magaalada Bergen.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdirashiid Weyrax. Waxaan ahay maamulaha shirkadda Weyrax Net AS oo ku taala magaalada Bergen ee dalka Norway. Haddaan ku horeeyo saameynta, tusaalehaan annaga ganacsiga iyagan oo ah tigidhada iyo lacag dirista, runtii labadaba saameyn weyn buu ku yeeshay. Gaar ahaan xagga tigidhada, ixsaayaadku waxay sheegaan in muddo 30 sano ah 2020-kii ay ahayd sanadkii dadka dalxiisayaasha ay ugu yaraayeen. Taasna waxaa keenay wadamadii adduunka oo wada xidhmay iyo xaalado badan oo culus oo dee aynu ka wada warhaynay, oo nin walba ay noqotay inuu halkiisa iska joogo. Hoos u dhac aad u weyn baa markaa sectorka tourismka guud ahaan ku yimiday. Haddaan eego kabashadiisa, waxaa la sheegaa sanadkan aynu joogno, tusaale ahaan July ilaa iyo September, in runtii uu aada uga fiicnaa sanadkii hore. Laakiin marka loo barbar dhigo 2019-kii, weli waxa u dhexeeyey farqi aada u weyn oo ah 67% inuu hoos uga dhacsanaa marka la eego isla xilligaa July ilaa September sanadkii 2019-kii. Laakiin weli wuu ka fiicnaa, oo July laga bilaabo waxayd waqtigii ugu fiicnayd from April 2020. Marka waxaad moodaa in laga soo kabanayo. Taana waxaa keenaya wadamadii oo xuduudahoodii dib u furay badankoodii, gaar ahaan Yurub, iyo sidoo kale vaccinationkii oo dadku runtii xoog u qaadanayaan. Waxaana la qabaa rajo ah in sanadaha soo socda uu sidii sii kusoo noqon doono. Tusaale ahaan, ixsaayaadku waxay sheegayaan 2023-ka Yurub inuu kusoo noqon doono sectorka tourismku sidiisii, Middle Eastka waxoogaa 2022-ka inuu kusoo noqon doono, Americasna 2024-ka, oo siday statisticsku tilmaamayaan. Haddii aan ku laabano xagga lacag dirista, dabcan waan ka wada warhaynaa saameynta ugu weyn ku yeeshay waxay ahayd dadkii oo badan, qayb badan oo kamid ah shaqa la'aan ku dhacday. Inta xataa shaqa la'aantu aanay ku dhicin, qayb badan oo kamid ah shaqadooda wax iska dhimeen. Gaar ahaan dee markaynu ka hadlayno, inagu focuska waxaan saaraynaa dadka immigrantska ah ee dee qurbahan ku nool oo kale. Shaqa la'aan badan baa ku dhacday, ama sidaan hore u sheegay, kuwii shaqaynayana shaqadoodii bar baa laga dhimay. Qaar si fiican u shaqaynayay, si full u shaqaynayna way jireen oo guryaha ka shaqaynaya. Taasi waxay keentay qofku intii uu diri jiray in wax ka yar uu diro. Wax kaloo iyaduna factor muhiima ahayd in xawaaladuhu hoos u yar dhacaan, qiimihii dollarka oo kor u kacay, oo lacagihii kale oo dhan ba depreciation of money baa ku dhacay, hoos u dhac baa ku yimid. Taas iyaduna qayb ka ahayd markaa in xawaaladuhu hoos u dhacaan. Waxaa la qiyaasaa 2000 iyo 21-ka waxaa la qiyaasayay in guud ahaan 14% ay hoos uga dhacayaan marka loo eego wixii corona ka horreeyay. Guud ahaan waa iyadana hadda ahaan waa laga soo kabanayaa, waxaana keenaysaa dee in dabcan shaqadii dad badan ay ku noqdeen, suuq sidii hore uu ka fiican yahay.
Sidoo kale iyana waxaa dib u furmay gaadiidkii sida gaarka ah loo raaci jiray ee tagaasida, oo howlahoodii shaqo ay intooda badan istaagtay markii xayiraadaha lagu soo rogay dalkani Norway. Sida ay u saamaysay arrintaasi waxaa iyana aan wax ka weydiiyey Cumar Axmed Hilowle oo loo garan og yahay Cumar Sidaayihu, ahna mid ka mid ah wadayaasha tagaasida ka howlgasha magaalada Bergen.
Koronaha dhaawac aad iyo aad u weyn oo horta gaarsiiyey bulshada ku nool waddanka Norway, gaar ahaan tagaasileyda. Tagaasida inta badan laba tagsi u shaqey jirtay, inta badan qaarkood qaar hal hal tagsi iska celiyeen dhibaatadii soo gaartay oo ka soo gaartay koroonaha daraadiis. Hal tagsi celiyeen, hal hal tagsi reebteen inta badan ayarada. Dhaawac aad u weynana ka soo gaaray. Xataa waxaa la arkay xataa karoonihii intuu jiray elboradii waa la xiray, garoonadii oo tariinada, meesha tariinada waa la xiray, wixii oo dhan waa la xiray, shaqooyinka dhan waa istaageen, guri lagama bixi karaa la dhahay. Ii sheeg, dukaamadii inta badan laga soo adeega jiray waa la yariyey adeegii, waqtiyaa loo yeelay. Dukaanka waxaa la gaaray in saf dheer loo galo, muddo ay qaadato. Dukaankii aad 5 daqiiqa ku soo adeega jirto waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato nus saac iyo wax ka badan dukaanka keliya safka aa ugu jirto. Dukaanka laba laba la isku daynayo, dhibaatooyin aad u tiro badan. Qofkii oo aad soo qaaday oo gudaha kuu soo galay oo isla markii aad qaaday lagu soo wacayo, lagu dhahay qofka hadda wada corona laga helay, waa inaad gashaa karantiil, gashaa oo test iska soo qaadaa. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn oo tagaasilada soo gaaro waxyaabahaasaa kamid a in micnaha maaragtay sheeg lacag la'aan badan waddanka ee ka dhacday, in micnaha dhaqaalihii hoos u dhacay. Marka dhibaatooyinka lama soo koobi karo horta ka soo gaaray, laakiin haddeertaan 90% aad iyo aad baa ugu soo kobsanay. Garoonadii dibaa loo furay, elabooradii waa la furay, meeshii tariinadii waa la furay, suuqmankii waa la furay, wixii oo dhan waa isfuray. Hadda waxaa moodaa in micnaha ii sheeg qaab ahaan oo sidii hore ku soo noqday 90%. Qof walba horta tood koroonaha taariikhoo kala kulmay. Marka waxaa laga yaabaa dadka inta badan taariikhda la kulmay horta iyagaa og, laakiin ani ahaanteeda hadda kahor anigoo taxi wado 100% inta badan markaas waa fiicnay, corona iguma dhicin. Anigoo qof wadaa riiraxya dareema. Marka qofkii gadaaluu fadhiyaa, riiraxyadii baa isku celiyey, isku celiyey, isku celiyey. Waa hadde maanta iskuma celi kartid, qof qofac lama celi karo. Marka qofcii wax yar waa qofacay. Markaa qofacay, qofkii albaabku garaacay, wuxuu yidhi, "May, may, no, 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 istaag, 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 istaag." Meel geesaa istaajiye waa albaabku furay, wuxuu yidhi, "May, may, may, ma kugu kalsoonaa karo, maadaama haddaa fiican tahay xataa kalsoonida niyaddeeda ma isiinayso inaad sii saarnaada taksiga, waa isaga degayaa." Lacagtii uu baxshay, qofkii wuu iska baxay. Marka anigana sideedaaba shaki igalaba, sababtoo qof riiraxyadii ani aa qabay, anigoo og inaa corona qabin aan tegey meeshii, testiyaa iska baaray, haddana waa waxaa leegu dhahay ma qabtid, waxba ma qabtid. Marka adigna sidaada shaki ku galaaba in micnaha karoonihii kugu dhacay iyo kale iyo hergebyar haddaa isku aragto, waxaa leedahay baalkiyaa isoo galay, karoonihii baa igu dhacay. Xaaladahaas waxay ahaayeen xaalado aad iyo aad, aad iyo aad murug u leh, murugteeda xambaarsan. Marka haddana kaaga sii daran dhibaatooyinka ugu weyn oo haddana Yurub lagala kulmaa waxay tahay qofkaaga adiga dhashay, ambii kale waalidka ha ahaado, amba abkooga ha ahaado, amba saaxiibka ha ahaado, isbitaalkii qofkii lacala corona ku dhacay, qofkii corona u dhintay, qofkii duugtii ma laga qaybgeli karo. Waxay ku leeyihiin ma imaa kartiin, mana duugtana ma ka qaybgeli kartiin, qofkiina waa xanuunsanya, mana soo booqan kartid. Qofkaaga adiga dhashay, amba kula dhashay, amba hooyadaa ah, amba waalidkaa ah, corona haddii ku dhaco ma u tegi kartidaa lagu leeyahay. Dhibaatada ugu waaweyn horta koronaha lagala kulmo waa dhibaatadaas. Qofkaagi waaye, ma dhaafi kartid, ma ka ahaa kartid, ma fahante? Marka waxaa leedahay ha igu dhaca hadoora waa u tegaa, xataa waalidkay waaye, maka agteyga haddaa tiraa xataa lagaa yeeli maayo. Qofki wuu shaqeeyaa 24 saac, taxi wadaa, guriguu ku laabanayaa. Marka ilmihiisa ma siinayso inuu ilmihii la kulmo, amba hab siiyo, amba ilmihii la kulmo, amba ilmihii la cayaaro. Niyadiisaaba siinaynin. Wuxuu isleeyahay maadaama dadaas soo waday, dadkaa waday ama karoona qaba, ama ilmahaaga reerkaaga u geysa, ama ciddaada dhibaateysa, ama ilmahaaga dhibaateysa, isleeyahay qofkii. Qofki waxaa laga yaabaa asigoo gurigii ku nool oo tagsiga wado, shaqada ku jiro, inuu qol gooniya ka degan yahay gurigiisa oo leeyahay waa shaqeeya aniga, maalin kasta dadaa qaadaa, yaa lee soo dhawaanin, karoonaa soo qaadi karaa, yaa lee imaanin. Ciddii marka meel gooniya iska degan yihiin, asigana qol gooniyu degan yahay. Marka waa Waxyaabaha inta badan ama qof corona ku dhacay waxaa laleeyahay kaliya qolkaas deganaaw, cuntadii iridaa loo dhigaya.
Inta ay socotay xayiraaddii ay dowladda soo rogtay, waxaa kaloo si gooni ah ay u taabatay qaybaha kala gedisan ee bulshada. Sida ay xaaladaasi adag u saamaysay iyo markii ay dowladda Norway xayiraaddii kol dhoweed ay qaaday, sida ay nolosha ku soo laabatay, waxaan wax ka weydiiyey Ayaan Muhamed Mu'alim Abdulle iyo Cabduqaadir Cumar Ma'aani oo u dhaqdhaqaaqa dadka soo galootiga ah oo qayb weyn ku lahaa ololaha sidii looga hortegi lahaa faafidda fayruska COVID-19.
Kowda hore cudurka markuu yimid 2020-kii Maarso, waxaa dhacday saameyn weyn oo dadka ku yeeshay. Taas waxaa ka mid ah dad badanaa ehelkooda ka wada dhinteen, dad waxaa jira dadkoodii dhan ku waaya cudurkii, dad shaqooyinkii ka wada dhumeena jiro, dad iikii hataa cudurka intuu ku dhacay xanuun ilaa hadda sanbabada iyo keliya xanuun dhaawac u gaarsiiyaa jiro. Saameyn weyn uu nagu yeeshay cudurka COVID-19-ka aa aragnay. Adduunka o dhan intaasoo milyana u dhimatay. Sidaa ogtihiinba, waxaabaa COVID-19 ama coronaviruska markuu yimid daawo looma heenin. Hadda laakiin vaccine iyo tallaal baa la helay. Marka hore lama ogeen, marbuu isbedelay, isigaa marba nooc noqonayay. Saas daraadeed waxaa waaye, inkastoo hadda yacni oo COVID-19 ama coronaviruska uu saameyn badan dad badan uu ku yeeshay, aniga ahaan haddaan ka hadla guddoomiyaha ururka Caraweelo, waxaa saameyn annaka haddaa dadkeena Soomaalida ahaan haddaa u hadla saameyn badan oo ku yeeshay. Mar waxaa dhacday afar ama shan family inayna soo waceen oo kulli karantiin ay wada galeen, cudurkii baa laga helay. Qofka cudurka marka laga helana cid oo dhan baa guriga loo xirayay. So marka waxay noqotay in ciddii adeegana u baahdaan, keligoodna ma ahayn, waddanka oo dhan dee dadkao dhan baa wada saas ahaa. Markaas iyadoo ay saas tahayna, waxaa ka faa'iidna oo baranay in bini aadamka markasta isku baahan yihiin. Sababta ee koronihii markuu dhacay oo dad badan guryihii loo xiray, waxaa aragnay in dad iskaa wax u qabsay ee dadka ugu soo adeegeen, iyagoo qarash ka qaadanin, iyagoo bensiin bixina la dhihinin, inay ugu soo adeegeen, in qofkii oo wax shaqada ka runta waxba haysan in dariskii ee cunto iyo wax ku caawiyeen iyo dhar. Marka saameyn badan uu yani dadka ku reebay, dad shirkadahoodii iyo dhaqaalahoodii dhulka galay. Marka laakiin maxaa ka barana waaye? Waxaa ka baranay bini aadamka in isku baahan yahay. Waxaa ka baranay anytime, mar kasta inuu cudur dhici karo oo wax yani arrinta isbedeli karto.
Corona haddana dhaafay, culeyska weynka oo hadda oo maxaa kasoo baxnay coronaha oo halka sano socday, oo hadda maxaa lahaa coronaha inaa lisdhihin ma aha, yani coronaha waa baaba'ay ama coronaha waa maxaa lahaa waa tagi waqtigiisa iyo wax kasta yani si kasta yani sameynina iyo maxaa lahaa taxadarkana yani si caadi oo maxaa yani normal asigoo loo socdo bes adi taxadarka waa fiican yahay inaa oo taxadarkii oo yani coronihii mahma anaga naga dhammaaday oo dhimashadii wax yar oo hadda oo lasoo sheegin, bes adi inaa gacmaha dhaqatid oo nadaafada ku dadaashid oo dadkii ka dheeraatid oo maxaa lahaa walow xataa normal haddaa aragtid dadkii, bes meeshii oo dad badan oo camal oo markii baska koraysid ama markii biibaanaha koraysid, meelaha oo bulsha oo maxaa lahaa isku imaatinka wax yar inaa ka dheeraatidaa fiican. Maxaa jira coronaha wax badanaan u geystay, khasaar badanaas dad u geystay.
Ugu dambaysti waxaa leeyahay shaqadii iskaa wax u qabsa ama adeeg hadee noqoto qofka loo geenayay ama in wax laga caawiyo, in weli la joojinin. Waalidiintana waaweynka ah ama dadkeena ayeeye ama awoowe da-dooda maraayo oo yani ama Soomaali haduu noqdo ama qof dariskaada, inaad joojinin oo weli caawisid haddii adeeg noqoto. Bini-aadamnimadii shaqadii la qabanaya inaan sii wadno oo insha Allah la digtoonaado oo weli yani aad is ilaaliyo insha Allah.
Bila Maxamed Cabdi, warbaahinta Aragti Cusub, magaalada Bergen.